Wanaagsan aynu ku bilownay. 9 qof ayaa ku dhintay halkay 6 kalena ku dhaawacmeen kadib markii ay xalay koox hubaysan weerar ku qaadeen guri ay deganaayeen qoys Oromo oo ku yaala degmada Beled Xaawo. Siduu warkaasina inoogu soo diray Maxamed Cabdi Iidle.
9 qof oo mid ka mid a ay tahay haweeney Soomaali ah, sideedda kalena ay kasoo jeedaan qoomiyadda Oromada ee degan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa xalay lagu dilay gudaha degmadaasi. Waxaana sidoo kale dhaawac loo geystay 6 qof oo kale oo isla Oromada ah oo ay ku jiraan carruur yaryar. Koox hubaysan ayaa la xaqiijiyey inay xalay xilli saqdhexe ah ay dadkan ku weerareen gurigooda oo ku yaala xaafad ka mid ah degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay rasaas weyn qoyskan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee deganaa degmada Beled Xaawo. Dadka dhaawaca ah ayaa hadda lagu daweynayaa isbitaalka weyn ee degmada Beled Xaawo, halkaas oo dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan xaaladooda caafimaad. Ehelada dadka dhibaatadu ay gaartay ayaana hordhooban isbitaalka weyn ee degmada, kuwaas oo ka murugaysan dhibaatada gaartay xubnahan ka tirsan ehelkooda. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin cidda sida rasmiga uga dambeysa, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dhinaca kale, maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo weli kama uusan hadlin dhacdadan. Xiriiro kala duwan oo aan la samaynase nooma aysan suuro gelin si aan wax badan uga ogaano xaaladda halkaasi ka dhacday xalay. Dadka u dhashay qoomiyadda Oromada ee dhibaatadu ay gaartay qaarkood ayaa degan xaafadaha qaar ee degmada Beled Xaawo, kuwaas oo ka shaqeeya xaafadaha, makhaayadaha, timajarayaasha, goobaha ganacsi iyo sidoo kale xarumaha kale ee ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxa ay la yaab ku noqotay bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waana dhacdadii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee lagu beegsado qoysaskan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo muddo deganaa gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, kuwaasi oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Yuusuf Maxamed, xildhibaan Timir la yidhaahdo, waxaan ka soo baxay anigu xusbiga la yidhaahdo UCID. Sidaa guddoomiye Xinifu sheegay, booshiishikaan ka soo baxayni uunbaa ahaa inaanu gallo meel aanu kasoo tarsanay ee waana laku ogaa sidaa uu guddoomiyuhuba horu sheegay inaanu weligayaba ahayn xusbiga Kulmiye. Haddaan anu gaar ahaan isaga warramo, doorashadii madaxweynaha ee hore ee Muuse Biixi, waxaan ahaa wakiilkii xusbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle. Subax subaxyada ka midabaa kolley waxaa ila soo hadlay Cabdikariin Xiniif, guddoomiyaha. Qurdhugud baan joogay. Wuxuu yidhi: "Waxaad tahay xusbiga Kulmiye wakiilkiisii, laba xubnood baa tihiin, beri 7da subaxnimo waxaad imanaysaan Maansoor, Hargeysa." Dabeedna gaadhi baana lasoo saaray, halkan aanu nimi, waanu ballannay. Adigu shaqadii waynu ku guulaysanay, xusbigiina wuu soo baxay, madaxweyne waynoo soo baxay. Waa taa lagu najaxay dee maanta aynu ku fadhino, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi annagoo ka nimi degmada Qorilugud, golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle, annagoo ah oo aan ahay maayor ku-xigeenkii degmada Buuhoodle, kusimaha duqa, aniga iyo golahaygaba waxaanu si cad ugu soo biiray xisbiga iyagii aanu awalba hore u lahayn. Xisbiga awalba waanu ahayn, iminkana waanu nahay oo madaxweyne xisbigaa Kulmiye ka soo baxo, anigu aanan fartayda ugu codayn, mid kale uguma ridinba. Waxaan u mahad celinayaa sida aad noo soo dhaweyseen ee qiimaha iyo sharafta leh guddoomiyaha xisbiga oo wasiirkaygii arrimaha gudaha ah, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyihii xisbiga oo fadhiya, mudanayaasha kale, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa.
Anigu magacaygu waa Jaamac Cabdilaahi Mire, golaha deegaankan ka mid ahay. Waxaanan ka soo baxay xusbiga UCID. Insha Allahu waxaan ku biiray annaga iyo dee golahii aan wada soconayba xusbiga Kulmiye.
Waxaan soo dhawaynaynaayo aan idiin wadnayo aan soo gelbinay waxa weeye xildhibaanadaa dee dadka codkoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii huwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaanu ku talagelaynaa inaanu gacanna dalka ku difaacno, gacanna ku dooranno madaxda dalka, gacanna horumarka kaga shaqeyno.
Kaloo halkan inala fadhiya waanu soo dhaweynaa, iyagana salaamaynaa xildhibaano afar ah, waa shan, laakiin mid marka horeba Kulmiyo ka soo baxay. Afar xildhibaan oo kale oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, deegaanka Qorilugud, oo ay la socdaan cuqaashii, waxgaradkii, salaadiin, Iyo odayaal kale oo isla deegaanka ah oo iyaguna aynu soo dhaweynayno, oo iyaga la socday oo soo gelbiyey iyaga. Kanaad timaadeen waa Beledulamiin, waa xisbiga Kulmiye, waa xisbiga horumarka, waa xisbigii dad iskuwadka.
Juhdiga ugu badan waxaanu gelinay Qorilugud. Wax kasta oo waxqabad ah annaga way noo xisaabsantay, laakiin waxaan u malaynayaa inaanay u xisaabsanayn reer Qorilugud. Markaa taaba xukuumadda qabatay. Waxaan ahaa guddoomiye xisbiga. Wax kastoon qabtay waxaan ku qabanayay magaca xukuumadda iyo magaca garabka haweenka. Haweenka waan isku xidhannahay, insha Allah bismillaahi kariin. Gobolada bari oo dhan iyo gobolada galbeedba waxay noqon doonaan xisbiga xukuumiga ah. Waa la isla soo dhaafay. Wuxuu soo alaartaba jacaylkuba wogta soo dhaaf, alamtarana soo dhaaf, hanjabaadii wixii isla soo dhaaftay.
Farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay munaasabadan qiimaha badan aynu ku soo dhaweynayno xubnaha awalba Kulmiye ahaa, laakiin xisbiyada kale ka soo baxay ee maantana caddeeyey inay go'aankoodii qaateen xisbiga inay kusoo biraan Kulmiye. Soo dhowaada, gacmo furan baynu leenahay. Kulmiye waa Kulmiye, guusha Kulmiyaale Ilaahay idamkii. Dhammaanba dadka reer Somaliland, axsaabta qaranka ee ururada siyaasiga, waxayna midaysay Somaliland ilaalinteeda, wanaajinteeda. Meel baa loo wada jeedaa, waxbaa la wada doonayaa, dan baynu wada leenahay oo ina midaysa. Kursigana waa lagu tartamaa, ceebna ma horena waa loogu tartamay, dibna waa loogu tartami doonaa. Kolbana qofka Ilaahay keeno unbaa iman doonaa.
Anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan labadaba, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa si sharaf iyo qadarin iyo maamuus iyo milgale mas-uuliyiinta, odayada, dhallinyarada halkan maanta xisbiga Kulmiye kusoo biiray. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Degmada ay ka yimaadeen, ay ka midka yihiin, marka ugu horeysa waxay ka mid tahay degaamada, maxaanku idhaahdayee, lafdhabarka ka ah xisbiga Kulmiye, hadday codka tahay doorashooyinka iyo hadday tahay taageerada xisbiga iyo hadday tahay barnaamijyadii qaranka Somaliland kasoo fulay ilaa iyo 1991-kii halgankii intaba qeyb aad iyo aada u weyn bay ka mid tahay. Waxaanaan rajeynaynaa qeybtaas inayna kasii mid noqonayaan wixii hadda ka dambeeya, siday awalba ugu howlanaayeen bay ugu sii howlanaan doonaan.
Wadanka Jabuuti waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay xidhiidhka ka dhexeeya Jabuuti iyo China, waxaana ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Siduu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga aalaaba halkaasi nooga soo waramay, Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay xiriirka Shiinaha iyo Jabuuti ayaa lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadani oo ahayd mid dhinaca dhaqanka ah waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti, guddoomiyaha baarlamanka, xubno wasiiro ah oo ay ka mid tahay wasiiradda dhallinyarada ee dhaqanka Jabuuti, Hibo Muumin Casoowe, oo wasaaradoodii ay soo diyaarisay barnaamijkani. Waxaa munaasabadaasi oo ahayd mid dhaqan ah lagu soo bandhigay dhaqamada kala duwan ee wadamada Shiinaha iyo Jabuuti, gaar ahaan dhinacyada cuntada iyo dhaqanka. Xiriirkan saaxiibtinimo iyo iskaashiga ee Jabuuti iyo Shiinaha ayaana soo socday muddo 45 sano ah. Mas-uuliyiinta kala duwan ayaa markii ay soo gaareen goobtaasi ay ka dhacaysay munaasabaddu waxay soo dhex mareen goobtii lagu diyaariyey dhaqamada kala duwan ee wadamada Jabuuti iyo Shiinaha. Kaloo munaasabadaasi ka qayb galay xubno kale oo wasiiro ah, diblomaasiyiin, safiirka Shiinaha iyo saraakiil ciidan. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay danjiraha dowladda Shiinaha ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti, waxauna bogaadiyey iskaashiga iyo saaxiibtinimada ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf, waxauna sheegay in xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Jabuuti uu yahay mid aada u korayay sanadihii ugu dambeeyey. Wasiiradda dhallinyarada ee dhaqanka Jabuuti, Hibo Muumin Casoowe, oo munaasabadaasi ay soo diyaarisay wasaaradda ay madaxda ka tahay, ayaa waxay sheegtay in iskaashi dhinacyo badan leh oo uu ka mid yahay dhinacyada dhaqanka iyo ganacsiga ay dowladda Shiinaha iyo Jabuuti wadaagaan.
Ce soir, nous célébrons l'histoire des solides liens de partenariat tissés par une collaboration gagnant-gagnant avec la Chine vers un développement compétitif et durable de Djibouti.
Waxayna aada u ammaantay xiriirka kala dhexeeya dowladda Shiinaha, gaar ahaan dhinaca dhaqanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ciidamada booliiska ee Somaliland iyo aabbaha dhalay abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa si wada jira uga hadlay xadhigga abwaanka.
Bisha ahayd 4-tii bishii labaad waxaa halkan noogu yimid oday dhibana ah oo sita warqad uu ka soo qaatay xeerlaalinta Gobolka. Odaygaasi wuxuu sitay warqaduu kusoo kaga cabanayo inankiisa oo caasi ah, ku caasi garoobay ayuu sitay. Kabacdi odaygaa baadhahaan u dhiibnay, warqadii naloo keenay. Baadhahaasina sidii shaqadu ahayd wuxuu ka qabsaday shaqadeedii oo ahayd inuu caddayn ka qoro, dib uga qoro odayga iyo ciddii kale maragbayaba. Maragyadii markuu dhammaystay, odaygana ka qoray caddayntii, maragyadiina ka qortay. Kabacdi waxaanu bilaabanay shaqadii aanu ninkaa ku soo qaban lahayn. Waanu baadi goobaynay, waanu kusoo guuleysanay. Maanta oo ay bishu tahay baanu kusoo guuleysanay 5 bishii labaad 2024-ka, oo 8-dii subaxnimo iyo barhkii subaxnimo ayaanu soo qabanay. Waxaanaan kusoo xidhnay saldhigga dhexe. Been waa naga mamnuuc annaga, waxaan caddayna ummadda uma sheegno. Nimanka beenta iyo huhaada gelinaya miidiyaha wax ka jira ma jiraan. Waxaa la tagaa qofka markay dhacda dhacdo, waxaa la tagaa goobtay wax ka dhaceen baa horta la tagaa, loo waraystaa. Warbaahinta waxaan ku aqaanaa inay goobta tagaan falku ka dhacay. Warbaahinta nimka nagu soo booqotay fadhiga iyagoo warbaahintii ugu horreysay, warbaahintaasi xaqiiqday doonaysay, xaqiiqdiina annaga ayaa gaadhsiinaynaa, xaqiiqdaana annaga ayaa ummadda gaadhsiinaynaa siday waxu dhaceen. Halkan waa saldhiggii booliiska Ibraahim Koodbuur. Anigu taliya saldhigga booliiska Ibraahim Koodbuur baan ahay. Dhacdadaas ee caasiwaalidkaa ayaanu inankaa ku qabanay, la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Inabees. Aabihii baa Abees la yidhaha, laakiin isagaana Abees bay dadku ugu yeedhaan, Inabees bay yidhahdaan. Sababtaan usoo qabanay waxa weeye waa caasi. Siyaasadu maanaan soo qaban, cid kaloo ka dhibana, dowlad ka dhibanaa iyo siyaasad ka dhibanaa midna maanaan arag anagu. Horena umaanaan aqoon, saaka ka horna maanaan arag. Aabbihiisaa noo yimid. Marka dee dadku noo yimaadaan ay noo soo cawdaan ayuun baan wixii aanu u qaban karna qabana anagu. Taasaanu ka jawaabaynay, waanaanu howlgallay, ninkii waanu soo qabannay, waanaanu magaranaysaa keennay, waanaanu soo xidhnay. Caddaynteeda haddaad doonaysaan waad kan warqaddii arjiga ahayd oo aabbihii maxkamadda u qortay idin hor taalla. Xeerlaalintaa loo qortay, xeerlaalintuna soo baadha bay tiri. Baadhis kabacdi markii aanu baadhnay, qabashadii baanu bilownay. Systemkaasaa ninkaa lagu qabtay. Wax dowladoo ka dambaysa iyo siyaasad ka dambaysa iyo cid kaloo hadal haysa annagu midna maanaan arag. Miidiyahanun baanu ka maqlaynaa, wax kalaa loo haystaa been weeyi. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa waar inay runta kusoo dhawaadaan, beenta inay buunbuuniyaan maaha, runtaa lagu soo dhawaadaa. Warbaahinta ay beentu ka baxayso waxaan leenahay war dadka barta baraha bulshada ee beenta laga faafiyo, war ha dhegaysanina. Dadka xaqiiqda u dhowey waa dadka noogu yimid halkan ee ogaaday wixii ka dhacay falkaa amba lagaga jawaabayey. Dee miidiyahan qolada noo timid baa ka koowa. Haddaad run doonayso, annaga fadhigayaga noogu kaale. Ninka been sheegayow, annagaa kuu jawaabaynay. Dad kale ha waraysaninoo dan leh, annaga noo kaalaya. Sidaa ay noogu timid warbaahintu fadhigayaga ee aan uga jawaabnay baan idinku jawaabi doonaa. Maadaamaan warqaddii sharciga ahayd haysto, ninna dhegaysan maayo. Sharcigaan anu hoggaansan inaan fuliyo, waana fulinayaa. Nin been sheegeen annaga waxba naga qaadi maayo. Haddaad markhaati doonaysaan oo marag doonaysaan, waxaa jooga oo noo yimid aabbihiisii soo xidhay ee uu caasiga ku noqday ee maxkamadda iyo xeraalinta ka soo qaatay warqadda. Waa kanay ag fadhiya aabbihii iyo baadhihii kiiska gacanta ku hayay baa kuwan ag fadhiya.
Sidaa uu taliyuhu idiin sheegay ayaa horta run ahoon ka marag furaya marka hore. Marka labaad, dadku waxay ku daalaan ama ku wareeraan waxaan shaqadooda ahayn oo aanay shaqo ku lahayn. Waxaynu ku waalanay wax been laydhaa iyo miidiyaha oo laga furo uun brobagande. Sidaa taliyuhu idiin sheegay, horta inankaa wax dowladahoo raad ku leh ama wax dowladahoo ka daba shaqaynaysa oo xidhatay ma jiroon aniga ahayn. Anaa soo xidhay, aabbihii dhalayna waan ahay. Nin aniga iga xiga ama iga lexe jeclo weynina ma jiro. Waxaan u soo xidhay, sidaa taliyuhu idiin sheegay, inankaygu caaq buu aniga igu noqday. 70 jir baan ahay.
Xanuuno badan baan leeyahay, wax kale iska daa. Inankaygu habeen ismay kii soo dul taagin, aniga weli maan arag. Miidiyuu halkanuu shir ku qabanayaa mooyaane. Inankayga talo iyo tawaar mid walba waan kala quusto, anigu waanu iga maqli waay, shaqanayguma lahaa, waxna kaban qaba waan ka qaban kari waay. Inankaygu wuxuu igu noqday caaq, caaq buu igu noqday markaan xaqiiqada ku soo dhawaaday iyo runta. Sidaa la ajligeed anaa dowladda u imid. Dowladdu kama dambayso, manay xidhan. Dowladna aniga xidhiidhba malihiinba. Dadka qaar baa la yidhaahdaa dowladdu ku yaro naban yahay iyo xidhiidh bay leeyihiin iyo waa la soo taabtay iyo waa la ogayo. Aniga dowlad xidhiidh maana weligeena dowlad xidhiidh lama yeelan, iminkana lama lihi. Laakiin waxay u dhaxaysaa ummadda wixii dhib tirsadaa dee inuu u yimaado iyada ka dacwoodo. Taasa aniga ii keentay, sharcigana anigaa soo qaatay. Dee wakaa taliyo intu soo xerilaanintu ah dadka beenta la wareegaya ee brobagandaha fidinaya ee le dowladdaa xidhatay, dowladdaa war wallaahi inaanay xidhin oonay ka dambayn oonay shaqo kulayna. Amarkaygu ku xidhan yahay, amarka allaale kaygu ku xidhan, kaygana lagu sii dayn doonaa ladhaa la sii daayo. Sidaa horta dadku ha ogaadaan. Adeer, waxaan idin leeyahay dee waxba idinkama gelin, anigaa dhale. De adeer, shaqaha ka dhigan inay muraad kala qabsada, shaqo kale adeerayaal doonta oo kan ha ku wareerina. Inankaygu intaa uu joogay wataan u sheegay wax ay keenay dee miidiyaha dadka barobagandhihiisa ay shubayaan baa laygu yeedhay oo layidhi de adaa noo keenay inankaagee dee ka hadal. Caaq buu igu yahay inankaygu, weli maalin maan arag, iima yimaado, shaqo kuma lihi, waanu baahanahay, 70 jir baanahay, toddobada waan cunaa. Waxaan aniga laaqigii waxaan waxba iga gelin buu ka shaqaynaya. Inankayga miduu maan tusaya, buug buu halkaa ku qabtay inankaygu, buug buu halkaa ku qabtay. Nin baa halmaamay, Maxamuud Xaashi ladhaa khaldamay, wuxuu yidhi ninkaa aabbihiina saaxiib baanu ahayna, Allah u naxariisto. Buuggana isaga qabtay, inankaygu wuu dul taagnaa. Aabbahay wuu dhintay muu odhan, aabbahay wuu nool yahay inankaygu muu odhan, wuu nool yahay. Cadaawadda inankayga ku jirto taasaad ka garanaysaa oon idinku caddaynaya. Ma sii dhex gelayo, ma doonayo inaan sii faahfaahiyo, laakiin waxaan idin leeyahay dadka dowladda ku meeraysanaya, dowlad baa xidhiya, dowlad baa qabatay, waar dowladii wallaanay soo dacweyn, wallaahi inaanay dabagelin iyadu. Anaa xidhay, anaana ku daba jira. De adeer, anaa dhalay, faraa ka qaad, maxaan kaa galay adiga oo nin walba halkaaga ku aamus.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir ayaa xidho goobo ganacsi oo tegi waayay xarunta fayadhowrka ee gobolkaasi Banaadir. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa kormeeray qaar ka mida goobaha dadka loogu adeego sida goobaha caafimaadka, maqaaxiyaha, dukaamada ganacsiga, kuwaasi oo qaar ka mida ay ku guulaysteen inay maraan hanaanka caafimaadka si loo ogaado shahaadooyinkooda iyo aydhikaaradooda caddaynaya inay caafimaad qabaan, shacabkana ay si saxa ugu adeegi karaan.
Kaarkaaga waa kana, cid kastoo loo adeeg kaarkeeda la siinaa. Annaga waxaan rabnaa bulshada dadka adeegaya in xaqooda inaan wadno bis. Dagaal ma wadno, xumaan ma wadno, culeys ma wadno. Dadka u adeega, annaga dadka mas'uulka nahay.
Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Dr Cabdiraxmaan ayaa tegay goobo kale oo ay ka mid yihiin maqaayado ka dhaga adeegay inay tagaan goobaha fayadhoorka caafimaadka, islamarkaana soo xaadiri waayay. Waqti ku filanna la siiyey ayaa maqaayadaha laga xiray, maadaama ay ka dhaga adeegeen in la xaqiijiyo caafimaadkooda.
Farmasiyahan fayadhoorka loo sameynayo ma qaadan, dadka idin shaqeynaya fayadhoor ma qaadan. Waa loo digay, waa loo digay. Xarunta fayadhoorka waa imaan waayeen. Dad aan caafimaadkooda la baaran dad inay u adeegaan raalli kama nihin. Waxaan u soconnaa meeshan inaan xirno, dhammaanteed aan xiraynaa. Maama, amarka dowladda waay.
Agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka ganacsatada ah, gaar ahaan milkiilayaasha goobaha kala duwan ee loogu adeego dadweynaha, inay yimaadaan qaybta fayadhoorka caafimaadka si loo ogaado shaqaalaha goobtaasi ka shaqeeya, caafimaadkoodana loo xaqiijiyo. Ciddii amarka dowladda hoose Xamar qaadan weysana ganacsigooda la xiri doono. Agaasinka caafimaadka ayaa u mahad celiyey ganacsatada ku guulaysatay xaqiijinta caafimaadka shaqaalaha goobahooda ka shaqeeya, qaatayna amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka hoteelka Jowhar ayaa maanta magaalada Muqdisho qada sharaf ugu sameeyey xildhibaano, wasiiro, ciyaartooyo iyo taageerayaasha xulka kubadda cagta ee Galmudug. Sidii warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Maamulka Hotel Jowhara ayaa munaasabad qada sharafa u sameeyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, xiriirka kubadda cagta, macalimiinta kooxda Galmudug iyo qaar ka mida taageerayaasha kooxdaasi. Waxaana munaasabadda ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, wasiiro ka tirsan Galmudug, mas-uuliyiin ka socday xiriirka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda dahfuray maamulaha Hotel Jowhara, Maxamed Bashiir Cabdilaahi.
Anigoo ku hadlaya magaca Jowhara International Hotel, waxaan ballanqaad gooni ah u sameyneynaa ciyaartooyda iyo guddiga dhammaantood intii ka shaqeysay guushii weyneed, in cid kasta oo ka mid ah oo xaflad ama aroos rabta inay ku dhigato Jowhara International Hotel ama deegaan ahaan usoo degaysa xitaa aan maaragtay qiimo gooni ah iyo discount gaar ah siin doono. Sidoo kalena guddoomiyihii muddada dheereedna la degnaayna aan dhammaan wixii qarashaad ahaa ee aan dhabarka saaran doono, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan mar kale u mahadcelinayaa dadka qiimaha badan ee soo ajiibay xafladani. Waxaana leeyahay soo dhowaada, xafladdana waa inoo furan tahay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, qaar ka mida mas-uuliyiinta, macalimiinta iyo taageerayaasha lagu casuumay munaasabadda ayaa si wada jira hadal uga jeediyey.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa hoteelkan oo noo sameeyey maantay qadadan qiimaha badan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin inaad noo hambalyeysaan oo nabogaadisaan, waan kaga mahad celinaynaa. Waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan dareemeynaa inaad kooxda iyo dhammaan tiimka iyo taageerayaashaba inaad qeyb ka ahdeen oo garab taagneedeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Galmudug maantay meel fiicanay joogtaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan ku guuleysanay tartankii maamul goboleedyada.
Runtii waxaan leeyahay qof kasta dee oo mas-uula ama qof kastoo ka tirsan dowladda Galmudug, hoteelka kan waa hotel caalami ah, waa imaan kartaa, waa soo degi kartaa, discount lagu sameynaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqeyno inaan hadda kadib annagoo tiima soo degno, hadda keliya deganaa waa intaa ka badan. Aadaa runtii u mahadsan tahay Maxamed Bashiir iyo tiimkii soo abuuray xafladdan. Waxaan leenahay saaxib yaal, aad waa mahadsantihiin. Annaga Jowhar waa hoteelada kale noo duwan yahay.
Maamulka Hotel Jowhara oo qadadan quruxda badan leh iyo shahaadada ugu talagalay dhammaan bahda ciyaaraha iyo maamulka wasaaradda sports Galmudug, waxay noo tahay farxad inaan kala soo qayb galno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dadka kale oo ganacsatada oo sidiinoo kale oo qalbiga furan inay idinku daydaan. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leedahay waa mahadsantihiin Jowhara. Si gaar ah haddaan xuso isku xiraha in maamulka Galmudug iyo ciyaartooydooda iyo maamulka Jowhara, waxaa noo dhexeeyey nin la yidhaha Ismaaciil Abukar oo saaxiibkay asna bah sportisa.
Anigu waxaa ka mid ahay taageerayaasha garoonka markasta ka xaadiri jiray. Dee taageero la-aanne waxaan hubaa inaysan guuleysan lahayn kooxdeena. Waan ku faraxsanahay munaasabadan quruxda badan inaan ka qayb qaato, loogu casuumo.
Wasiirka wasaaradda beeraha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Xaaji, ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Runtii waxaan si weyn u salaamayaa maamulka, milkiilayaasha iyo weliba shaqaalaha Jowhara Hotel oo runtii noo suurtogeliyey maanta munaasabaddan iyo xafladdan quruxda badan ee sameeyey runtii geesinimada in ay tiimkii ama mas-uuliyiintii deganaa lacagahoodii cafiyaan, haddana ay shahaado sharaf iyo abaalmarino siiyaan runtii mas-uuliyiintii iyo dadkii sharafta iyo guulaha Galmudugba qaybta ka ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u hambalyaynaynaa runtii tiimka iyo mas-uuliyiinta Jowharo. Mar kastaba waxaan leenahay reer Galmudug waa dad ka firfircoon runtii mar walba gobollada kale.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey macalimiintii, taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii munaasabadda ka qayb galay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waatay daawadayaal, qodobkaas ayaa gun iyo gabagabo ahaa warkii habeennimo toosoo uga daawanayseen stuudiyaha uu ku leeyahay telefishinka Universal magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiye. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.